Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiid iyo qalab ciidan ku wareejiyey taliska guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka wareejinta qalabkani ayaa ahaa in loo isticmaalo baahiyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ba'an kula jirta maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxa hoggaanka seedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sharmaarke Cali Afrax, oo agabkani ku wareejiyey saraakiisha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, ayaa sheegay in qalabka uu wax badan ka tari doono la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan askar loo carbiyey ku shaqaynta qalabkaasi.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan isugu nimaado xarunta madaxtooyada ee degmada Xudur. Halkan aad taaganahay waxaan la taaganahay taliyaha guutada sagaalaad oo ku sugan gobolka Bakool. Annagana waxaan nahay saraakiil ka socoto taliska guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaan kula ciidanay ciidanka. Ayantanba waxaan u tababaraynay tiimam la dagaalamo waxyaabaha qarxa iyo qalabkooda miinabaarka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiimkii koobaad saaka waxaan rabnaa inaan guutada ku wareejino agabkan. Waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo waxyaabaha qarxo. Cadowgii maanta awooddiisii military waa la wiiqay. Waan uga mahad celinaynaa wadamadii iyo saaxiibada na la garab istaagay tababarkii agabkanba. Waxaan jeclaan lahay inaan wareejiyo kuna wareejiyo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagana halkaan nagula sugan saakay. Afartan bir halkaana la jooga ciidanka nagula ceyeysanayay. Waa gurmadkeennii koowaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aragno natiijadii qalabkan iyo xirfadlayaashan ku soo kordhay guutadan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda deegaanka inay ku nastaan iyo ciidankaba.
Sidoo kale qalabka ayaa waxaa la wareegay taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay agabkani kaga yimiday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadaal dheeri ah gelinaya qalabaynta ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka.